Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa xiisaddeennii chemistryga, chapterka afraad, classka form four, chapterkii aan u bixinay Energy in Chemistry, lessonkiisii saddexaad. Lessonkani sheegaya three point waxaa loo yaqaano 4.3-ga ama cashirkii saddexaad noqonaya. Laba lesson oo horaan soo qaadanay, enthalpy change-ga iyo standard conditionskii iyo standard waxyaabiyahan kala qayqaybin jirnay: standard enthalpy change of a formation, standard enthalpy change of a reaction, standard enthalpy change of a combustion, iyo habkii equationka loo qorayay marka lagu dhaha combustion iyo marka la dhaha waxa loo yaqaano formation. Maanta lessonkeenaasi, lesson 3 oo 4.3 noo ah, wuxuu ka bilaamayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, bond breaking, waa dabar burburin, iyo bond making, dabar samayn. Bond breaking iyo bond making. Bond makingka sidoo kale waxaa la odhan karaa bond formation baa la odhan karaa. Bond formation iyo bond making waa isku mid. Cashirkan waxaa kusii jiri lahaa marka laga hadlayo objectiveska ilaa wixii la odhan jiray bond enthalpy. Marka waan kala jaray, hal cashir isagoo ah ayaan kala jaray, maadaama inta badan marka bond breakingka iyo bond makingka la samaynayo ardayga laga rabo equationkiisa inuu u bedelo waxa la yidhaahdo displayed formula. Marka displayed formula inaan u bedelaano waxay naga rabtaa inaan soo marno cross and dot diagram. Marka sharaxaaddeenna maanta xiisaddan waxaan ku salaynaynaa keliya sida dabarka loo burburiyo iyo sida dabarka loo sameeyo, innagoo displayed formulihiisa muujinayna. Waa yahay, at the end of the lesson, cashirkeenna maanta marka aan dhammayno, waxaa laynaga rabaa objectivekiisii maan soo qaatay. Hal objective buu ku lahaa: describe bond breaking, inaan sheegi karno dabar burburintu inay tahay endothermic, sidoo kale bond formationka iyo bond formingkuna inuu yahay exothermic, midba meel inuu galayo, oo dabar burburintu ay tahay tamar qaate maadaama wax la burburinayo, dabar samayntuna ay noqonayso tamar bixiye. Waayahay, bond breaking and bond making marka laga hadlayo, equationka waxaan ku naqaanaa, markaan equationada qorayno, falgallada markaan qorayno, waxaan qornaa mar walba reactants, falgalayaal. Sidoo kale waxaan qornaa products, maxsuullo. Labadaasaan qornaa. Falgalayaalna waan qornaa, maxsuullana waan qornaa. Waxaan ogaanaynaa maanta markaan leenahay reactants, falgalayaasha, waxaan odhanaynaa waa bond breaking. Reactantsku waa dabar burburin. Bond breaking waa dabar burburin. Oo maxaa dabar burburin loo odhanayaa? Maadaama marka reactantsku ay isla falgalaan ay samaynayaan wax cusub oo product cusub ay samaynayaan, waxaan leenahay reactantska dabaradoodii waa la burburiyey, waxaana la sameeyey dabaro cusub. Waaya, productiskana iyagna waxaan leenahay waa dabar samayn, bond formation ama bond forming ama bond making. Dabaraa samaysmaya. Dabaraa samaysmaya markaan leenahay productiskeenna, waxaan uga dan leenahay maadaama marka hore reactantsku ay wax gaara ahaayeen, soona saareen wax cusub oo la odhanayo productga, waxaan u odhanaa markaa reactantskeennu waa dabar burburin. Falgalayaasha waa la burburinayaa, maxsuuladana waa la samaynayaa. Waayahay, burburinta markaan leenaho bond breaking ah, shay kasta oo la burburinayo wuxuu u baahan yahay in tamar la geliyo, in tamar la geliyo. Haddii shayga in la burburiyo aan rabno, waa inaan tamar isticmaalno. Bond breakingku waa endothermic. Endothermic waa tamar qaate, tamar qaate. Bond formationka ama bond makingkuna waa exothermic. Exothermic meeshaasi markaa balan ka taxadirno. Waxaan arkaynaa equationkeennii wuxuu iskugu jiraa laba nooc: inaan u bixinay xagga reactantiskana dabar burburin oo waa tamar qaatayaal aan idhi, xagga productgana inaan u bixinay dabar samayn oo aan sheegnay inay tamar bixiyayaal yihiin. Waayo, systemkaasi marka uu dabarku samaysmayo, si uu stability u noqdo, Oo product degan uu soo baxo, waa in tamar la bixiyo. Waayahay, tusaalayaashaan soo qaadanayno waxaa ka mid a maanta marka waxyaabaan iska ilaalinayno inaan equationka badbedello ayaan rabnaa. Examples, tusaalayaashaan soo qaadanayno. Tusaalahaan soo qaadanayna number one een ku caddaynayno inta dabaree la burburiyey iyo inta dabaree samaysmay, waxaan u soo qaadanaynaa tusaaleheenna methane, waa CH4, statekuna waa gas, plus oxygen, statekuna waa gas. Intaasi waa reactants, waa falgalayaashii. Maxsuulku wuxuu soo baxaa meeshani waa combustion of hydrocarbon. Shay kastoo carbon iyo hydrogen wata haddii la gubo, maxsuulku waa carbon dioxide, welibana complete combustion, carbon dioxide iyo water. Waxaa inoo soo baxay carbon dioxide gas plus water. Waaya, meeshaasi tamarteedana way wadataa 890, waa yahay, kilojoule per mole. Intaa markaan hayno, innaga waxaa laynaga rabaa inaan sheegno imise dabar baa la burburiyey xagga reactantka, imise dabar baa la sameeyey xagga productga. Hadhow baan shaqadooda gari doonaa, laakiin waa inaan garan karnaa inta dabar ee burburay iyo inta dabar ee samaysmay. Iska ilaali marka equationku marka uu sidaa inoogu qoran yahay, sidaa uu yahay shaqada kuma bilaabi karno, waayo equationkeennan iyo isleegteennan ima miisaanna. Waan miisaamaynaa marka koowaad. Marka equationka markaan miisaanno ayaan shaqadeena horey ka wadanaynaa. Waxaan leenahay marka saan u miisaamayno, feeri, kaarboonku geeskan waa hal, geeskana waa hal, hydrogentu waa afar, halkaana waa labo, halkaasaan waxaan dhigayaa two. Waaya, oxygentu halkan waxay ka tahay labo iyo halkanoy labada la leedahay afar, halkaas waxaan dhigayaa labo. Equationkeenna waa balance. Waxaan u baahannahay marka, bal fiiri, drawing the molecules, inaan moleculadan sawirno, to show the bonds, si aan u muujinno dabaradii. Dabaradaas waa kuwee? Waa dabaradii reactantskee la burburinayey iyo kuwii productga ee samaysmayay, si aan u muujinno. Halkaa iska ilaali marka. Halkaa markaan joogno, waa inaan garan karno waxa loo yaqaano sidii loo sawiri jiray covalent bondka, waayo marka aan moleculadeenna cross and dot diagram u sawiri karno ayaan displayedna u bedeli karnaa. Halkaa markaan joogno waxaan samaynaynaa marka methane. Horta waxaa laynaga rabaa innaga waa displayed formula. Displayed formulana korka kama sheegi karno oo macnaha ma garan karno ilaa inagoo naqaano cross and dot diagram maahine. Waa inaan cross iyo dot isla garanno horta. Waa yahay, cross iyo dotka markaan ka hadlayno methane marka la sawirayo, waxaan u sawiri jirnay carbon oo dhexda ku jira, outer shellkaan sawiri jirnay, iyo afartiisii electron. Waayahay, methane waxaa la joogaa waa afar hydrogen. Meel kasta waxaan kaga xiraynaa xabad hydrogena. Meel walba waxaan kaga xirayaa xabad hydrogena si ay sharing u sameeyaan. Waayahay, warba meeshaa fiiri marka. Methane sidaasaan u sawiri jirnay markaan baran jirnay dabarkeenii loo chapterkeenii lo oran jiray bonding and structure-ka. Waayahay, atomka carbon waa inuu sideediisa electron haystaa, hydrogenaduna waa inay hal hal haystaan. Waayahay, kaasi markaan saa u sawirno, waxaan samaynaynaa displayed formula si fudud. Displayed formulahu waa maxay? Atomka dhexda ku jira soo dhigo. Bal fiiri, imise atom baa ku wareegsan? Afar hydrogen. Afartan ku wareejinaya. Fiiri, afar hydrogen baan afarta dhinac kaga qabanaya. Iska ilaali haddaba, haddii la share gareeyo laba electron, waxaan u joogtaynaynaa hal line. Laba electron waa one line. Afar electron haddii la share gareeyana, laba line. Saddex electron haddii la share gareey, lix electron haddii la share gareeyana, saddex line. Waaya, halkaasi waxaa la share gareeyey laba electron, waa one line. Halkana laba electron baa la share gareeyey, one line, one line, one line. Fiiri meeshaa marka, methane wuxuu noqday markaan displayed formula u sawirnay noocaasuu noqday. Displayed formulaha methane waa noocaa. Waa yahay, lagu daray oxygen baan sawirayaa. Tuuga numberka iska daa, numberku macna ma sheegaya, iska dhig sidiisa numberka u dhig. Oxygen molecule baan sawirayaa, laba oxygen. Laba oxygen markaan sawirayo, maadaamay laba yihiin, laba shell baan isdhex gelinayaa. Waayahay, waxaan isweydiinaynaa marka, oxygen waa group six, shellka u sarreeya waxay ku wadataa laba lix electron, waxaa ka maqan laba electron. Sidaa darteed atomku intuu baahida u qabo in leeg buu soo dhigtaa sharingka. Oxygentaasi halkaa waxay soo dhiganaysaa laba electron. Lixdii waxaa u haray afar. Afarta waan ku wareejinayaa.
Oxygenta kalena sidaasi leeg. Waaya, meesha waxaa la share gareeyey afar electron baa la share gareeyey. Haddii afar electron la share gareeyo, waxaa loo joogteeyaa laba line. Sidaanaan u qoraynaa marka laba symbol baan haysanaa, O iyo O. Imise electron baa yaalla? Afar, laba line. Halkaan waxaan odhanaynaa oxygen double bond oxygen arrow. Saasaan soconaya. Waaya, productgaygaan iyagna sawiraya. Waxaan rabaa inaan sawiro carbon dioxide. Carbon dioxide markaan sawirayno, wuxuu ka kooban yahay hal carbon iyo laba oxygen. Waxaa la isweydiinayaa marka ayaa dhexda galaya, yaa dhexda galaya? Markaa midka baahida badan baa dhexda galaya ama midka groupka yar, ka groupka yar. Mid waa group four, midna waa group six. Midka groupka yar, carbon baa group four. Sidaa darteed dhexda waxaa inoo galaya carbon. Waayahay, labada dhinac waxaan kaga xirayaa oxygeno. Bal ila soco marka. Waayahay, intaa markaan qoro, waxaan samaynayaa oxygentu waxay ahayd lix electron, laba electron bay halkaas soo dhiganaysaa, afarta u haray gaar baan u siinayaa. Oxygenta kalena waxay ahayd lix, laba electron baa halkaan usoo dhigaynaa, afarta u haray waxaan u siinaynaa gaar. Carbonku wuxuu lahaa afar electron, laba halkan aan u dhigayaa, labana halkaasaan u dhigayaa. Markaa sawirka markaan saa u sawirno, hadduunan exceptionaska hayn, kuwii ka reebanaa hadduuna hayn sideedlah, waa in mid walba uu sideeddiisa helo. Carbonku sideed buu haystaa, afar iyo afar, oxygentuna sideed. Markaan doonayno inaan displayed formula u bedelo, imise symbol baan haysanaa? Saddex. Kow, laba, saddex. Imise electron baa halkan yaalla? Afar. Halkanna imisaa yaalla? Afar. Afar electron waa laba line. Carbon dioxide saasaan u sawiraynaa marka: oxygen double bond carbon double bond oxygen plus. Meesha two baa yaalla, horgalaha iska soo dhigo, waxba macno male. Water, waterka markaan sawirayno waa hal oxygen iyo laba hydrogen. Dee hydrogentu dhexda ma gasho, oxygentaa galaysa. Oxygen baan dhexda gelinaynaa. Oxygen waxay iska leedahay lix electron, waxaa ku xidhan laba hydrogen. Halkaa waxaan kaga xidhayaa xabad hydrogen, halkaan xabad hydrogen. Sidaasay full ku tahay. Bal fiiri marka, saddex symbol baan haystaa, O iyo H iyo H. Hal laba laba electron baa la share gareeyey, laba electron waa single bond. Halkaasna waxaan ku qorayaa oxygen single bond hydrogen single bond hydrogen. Bal la soco marka. Markaad sidaa u beddesho displayed formula, markaasaa u beddesho, wixii numberi iska dhigo, waxba ha isku dhibin. Waxaan samaynaynaa condense, waan ururinaynaa dabarrada, waan ururinaynaa. Sidaan u ururinaynaa? Bal fiiri, waxaan u ururinaynaa dabarradeenna oo waxaan odhanaynaa dabarrada markaan ururinayno, fiiri, imise dabar oo carbon iyo hydrogena halkan yaalla? Kow, laba, saddex, afar. Afar dabar oo u dhaxeeya carbon iyo hydrogen lagu daray. Waan ururiyey afar dabar, waan isku qabtay. Halkani waa hal dabar oo double bond ah, saasuu ku urursan yahay. Nambarkii two-ga waan dhigayaa, double bond oxygen arrow. Halkan waan ururinayaa. Imise double bond baan haysanaa oo carbon dioxide? Laba double bond, labo. Mid ka midana waan soo qaadanaa si aan u caddayno cidda iska leh. Bal meesha u fiirso. Halkan waxaan ku haysanaa laba dabar. Labadaa dabar waxaan ku dhufanayaa labadaa. Iska ilaali, nambarkaas wuu ku dhacaya wixii halkan yaalla. Waxaan leenahay markaa laba dabar lagu dhuftay laba waa afar. Halkanna waxaan ka soo qaadanayaa mid ka mid a, oxygen single bond hydrogen. Sidaa darteed imise dabar baa la burburiyey? Burburintu waa reactanka. Waxaa la burburiyey afar dabar oo isku haya carbon iyo hydrogen iyo laba dabar oo isku haya laba oxygen oo double bond ah. Imise dabar baa samaysmay? Samaysanku waa xagga productga. Laba dabar oo isku haya carbon iyo oxygen oo double bond ah iyo afar dabar oo isku haya oxygen iyo hydrogen oo single bond ah. Waaya, sidaasaan u qoraynaa marka. Innaga waxaa laynaga rabaa equationkeenna kow inaan balance garayno, inaan cross iyo dot meel rough ah ku soo sawiranno, displayed inaan u bedello, inaan ururinno wixii urursamaya, inaan ururino. Waaya, examplekeenna xiga ama example two, waxaan soo qaadanaynaa methanol. Dabarada baan soo qaadanana. Fiiri, isagana inaan saasoo kale u furfurnaan rabnaa. Waxaan soo qaadanaynaa tusaaleheenna labaad, waxaa loo yaqaano methanol oo alcohol ah. Markaa dabaradiisu isaga xoogaa way ka yar badanayaan, waan u fiirsanaynaa. Methanol markaan leenahay, waxaan haysanaa symbolkiisa waa CH3OH. Waa yahay, methanol L plus O2 gas. Combustion of organic compounds produces carbon dioxide and water. Waxaa soo baxay carbon dioxide gas plus water. Intaasaan haynaa. Intaa markaan hayno, waxaan samaynaynaa marka si aan iskula garanno, waxaan u sawiranaynaa cross and dot diagram. Hadhow baan waxaan u bedelaynaa displayed formula. Bal fiiri, kow horta waxaan iska fiirinaynaa equationkeenu inuu miisaaman yahay. Equationkeenani maadaamuu combustion yahay, waxaan soo sheegnay xiisadeennii hore combustionka waar wixii oxygenta la falgala oo kaa ah waxba lama hordhigayo, sidiisa lagu daynaya. Dhulkaa kalaan miisaamaynaa. Meeshan waxaan ku haystaa hal carbon, halkanna waxaan ku haystaa hal carbon, waa balancing. Halkan waxaan ku haystaa saddex hydrogen iyo xabaddan afar. Halkaa waxaa laga rabaa afar hydrogen, labaan dhigaya. Oxygenta fiiri, oxygenta waxaan haystaa halkanoo laba ah iyo halkanoo laba ah, afar baan haystaa. Halkanna waxaan ku haystaa xabaddan iyo labadan, saddex. Waxaa laga rabaa marka inaan oxygenta ka dhigo afar. Marka xabadi halkan ii taallaaye, waxaan rabaa halkaa inaan ka dhigo saddex. Siday saddex ku noqon kartaa halkaasi? Anigoo ku dhufta 1.5. 1.5 times 2 waa 3. 3 plus 1 waa 4. Waaya, markaan doonno intaa inaan sawirno methanol, marka la sawirayo waxaan soo qaadanaynaa carbon. Fiiri, carbon baa halkaa yaalla. Carbon wuxuu iska leeyahay afar electron. Abal meesha fiiri. Waaya, carbonka waxaan ku xirayaa saddex hydrogen. Halkaa waxaan kaga xirayaa xabad hydrogena, halkaana waxaan kaga xirayaa xabad hydrogena, halkaana waxaan kaga xirayaa xabad hydrogena. Waa saddexdaa. Waxaa ku sii xiran oxygen. Oxygenta carbonkan ku xirayaa. Oxygen lix electron bay lahayd, halkaa hal u dhig. Waxaa u soo hadhay, waayahay, shan. Qaabkaasaan dhigo oxygen. Oxygen waxay sii qabsanaysaa hydrogenta ka dambaysa. Halkaana waxaan ku xirayaa xabad hydrogena. Bal fiiri, methanol markaan sawiraya saasuu sawiran yahay. Haddaan displayed form loo bedelo, bal fiiri, halkaa waxaa yaalla carbon, oxygen iyo hydrogen, waa single bond. Carbonkana wuxuu haystaa saddex hydrogen, single bonds. Single bond maxaan ugu bixinay? Laba laba electron baa la share gareeyey. Intaasi qaabkaasaan u bedelayaa: carbon, single bond oxygen, single bond hydrogen. Qaabkaasaan u bedelayaa intaa. Waayahay, lagu daray intan horena soo sawirnay oxygenta. Horgalaha iska soo dhigo 1.5. Oxygentana sanaan u sawiraynaa: oxygen, double bond oxygen. Tusaale horaan ku soo sawirnay. Midkan waan soo sawirnay. Carbon dioxide waxaan u sawirnay displayed formulihiisa qaabka tuuga iska dhigaan nidhi. Waterkana waan soo sawirnay. Waayahay, halkaa markaan joogno maxay noo haray? Condense, inaan ururino. Markaan rabno inaan ururino, marka waxaan samaynaynaa wixii urursamayaan ururinaynaa. Waxaan odhanaa marka, imise dabar oo carbon iyo hydrogen u dhexeeya meesha yaalla? Kow, laba, saddex. Kaasi kuma jiro, waayo kaasi wuxuu udhexeeyaa carbon iyo oxygen. Inaga daa. Saddex dabar oo udhexeeya carbon iyo hydrogen, three times carbon single bond hydrogen lagu daray. Fiiri, imise waa isla halkaasaan taaganahay. Imise dabar oo udhexeeya carbon iyo oxygen baa yaalla? Hal. Waa oxygen, carbon, single bond oxygen plus. Isla moleculekii baan taaganahay, u fiirso. Imise dabar oo oxygen iyo hydrogen u dhexeeya? Hal. Oxygen, single bond hydrogen. Intaa way iga dhantay. Waa intaasa u kala baxday saddexdaa. Waayahay, kan waan iska soo dhiganaynaa, ururin ma laha. Marka 1.5 waa horgalihii. Intani waa hal dabar oo double bond ah. Waayahay, arrow halkan aan ururinayaa. Laba dabar oo double bond ah waa two. Mid ka midaan soo qaadanayaa. Halkanaan ururinayaa. Bal fiiri, labadaa dabar oo lagu dhuftay two-gan waa four. Hal dabar oo ka mida soo qaado, oxygen, single bond hydrogen. Halkaa markaad joogto, marka waxaan arkaynaa in moleculekeenna hore uu saddex iskugu jiro. Mar waxaan eegaynaa kaarboonada iyo hydrogenada, mar waxaan eegaynaa oxygenta iyo kaarboonka, mar waxaan eegaynaa oxygenta iyo hydrogenta. Iska ilaali marka. Waa yahay, bond breakingku waa reactants. Intaasoo dhan baa waxay noqonaysaa bond breaking. Productguna waa bond formation. Intaasna waxay noqonaysaa bond formation. Halkaasaan ku haynaa marka. Waa yahay, when bond is break, marka dabarada la burburinayo, waxaa la odhanayaa energy is absorbed, tamar baa la qaadanaya. Sidaa darteed falgalkaas waxaan odhanaynaa endothermic process. Sidoo kale, when bond is form, markay dabaradu samaysmayaan, energy is released, tamar baa la sii daynaya. Mar haddii tamar la bixiyeyna, Falgalkaas waxaan u bixinaynaa exothermic process baan u bixinaynaa. Conclusionkeenna iyo gebagabada, maadaama aan nidhi waxa loo yaqaano equationku wuxuu ka kooban yahay qayb la yidhaahdo bond breaking oo endothermiga iyo qayb la yidhaahdo bond formation oo exothermiga. Falgalka guud maxaa la odhanayaa? Idin labadiiba waan sheegnay. Falgalka guud waxaa la odhanayaa midkii bata. Haddii tamarta endothermigu uu bato ama reactantiska tamartooda hadday badato, falgalka guud endothermic baan u bixinaynaa. Hadday tamarta productisku ay badatana, oy ka badato ta reactantkana, exothermic. Qodobkeena u dambeeya markaa wuxuu sheegayaa if the energy released by the formation of bonds, haddii tamarta la soo daynaya marka dabarku uu samaysmaya, is greater than, ay ka badato, the energy absorbed by the breaking of bonds, tamarta dabaradu ay ku burburayaan, overall reaction will be exothermic. Overall reaction kan waxaan u bixinaynaa endothermic. Exercise kaasaad isku dayaysaa. Write the balanced equation for the combustion of propane. Equation kaasaad qoraysaa, waad miisaamaysaa marka hore adigoo iska ilaalinaya xeerka combustionka. Marka labaad, rewrite, dib u qor equationka adigoo na tusinaya, show the bonds in molecule, adigoo moleculada dabarada inta burburay iyo dabarada inta samaysmay adigoo na tusinaya. Intaasaan ugu talagalnay lessonkeenna hore. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.